Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump cabsi xoog leh ayaa kasoo food saartay fulinta heshiiskii iyo ballantii lala galay ra-iisul wasaaraha Yahuudda. Wafdi deg deg ah ayaa loo diray dhinaca Yahuudda, kulamo qarsoodi ayaa dhacay. Waxaa sidoo kale jira saraakiil sirdoon oo kulamo gaar la leh ra-iisul wasaaraha Yahuudda. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowra ayaa idiin faaqidi doonaa, balse marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe noo saartaan YouTube channelkeena Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media. Waa habeennimo Arbacaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 21-ka bisha 10aad, sanadkuna waa 2025-ka. Aan ku bilaabe, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxaa soo food saartay cabsi xoog leh oo ku aadan in ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu oo ka baxo ballantii iyo sidoo kale heshiiska xabad joojinta ee lala galay ururka Xamaas. Cabsidaas in muddo ah way qabeen wadamo dhowr ah oo Islaam ah iyo dalal Carbeed iyo sidoo kale wadamo qaar oo reer galbeedka oo saaxiibo dhow la ahaa Yahuudda. Laakiin waxaa jirtay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu asagu ballan qaaday inuu noqon doono qofka fulinaya in awaamiirta iyo sidoo kale ballamaha lagu galo magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar ay ka dhaqan galaan dhinacyada Yahuudda iyo Xamaas. Gaar ahaana waxa uu si gaara u damaanad qaaday dhinaca Yahuudda oo markaasi ay ka taagneed cabsi xoog leh. Toddobaad iyo dhowr maalmood ayaa kasoo wareegatay heshiiskaasi wejigiisii koowaad, dhaqangelintiisana way socotaa, maxaabiistiina waa la isdhaafsaday. Weli waxaa socda isdhaafsiga meydadka ay keeleystaan dhinacyada Yahuudda iyo Xamaas. Xamaas tiro meydad ah ayay wareejisay, waxaana dhiman meydad kale oo loo baahan yahay in Xamaas ay ku wareejiso dhinaca Yahuudda, waxaana halkii meyd ay wareejiso lagu soo wareejin doonaa 15 ruux oo meydada Falastiiniyiin ah oo Xamaas ay guddoomi doonto. Laakiin intaasoo idil waxay dhacayaan ayadoo sidoo kale ay Israa'iil sameyneyso xadgudubyo ka dhana heshiiskaasi, islamarkaana ay sidoo kale tacadiyo iyo sidoo kale gumaad ay ka geysanayso deegaano ka tirsan dhulka Falastiiniyiinta iyo Gaza. Marka laga soo tago duqeymaha ay dad badan ay ku dishay ilaa hadda, waxaa jira sidoo kale dhacdooyin kale ay ku burburinayso heshiiskaas, ayadoo baaqiyo fara badan oo loo jeedinayay Maraykanka inuu arrintaas wax ka qabtana aysan weli suuro gelin. Waxaa sidoo kale jiray in labadii maalin ee lasoo dhaafay ay duqeymo ka geysanaysay halka lagu magacaabo Rafax, oo ah xuduud ay wadaagaan magaalada Gaza iyo sidoo kale halka ay iska galaan dalka Masar, islamarkaana ah meesha ugu muhiimsan oo marinka u ah, islamarkaana gargaarka xoogle looga gaarsiin lahaa, taasoo weli xiran. Yahuuddu weli waxay cadaadis xoogan ku haysaa fulinta iyo sidoo kale ballamihii lala galay, ayadoo sidoo kalena magaalada Gaza u diidan dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale gargaarka in la gaarsiiyo. Gargaar yar ayay u fasaxday, waxaana maalintii gashaa dhowr tan oo raashiin ah iyo sidoo kale gargaar kale oo isugu jira. Hay-adaha Qaramada Midoobay iyo sidoo kale hay-adaha gargaarkana waxay sheegayaan in weli si rasmi aan loo furin barihii kontarool ee magaalada laga maamulayo oo Yuhuuddu ay la wareegtay, islamarkaana ay gacanta ku haysay si ay u cadaadiso. Cabsi xoogan ayaa laga qabaa in ra-iisul wasaaraha Yuhuudda oo markii hore baanu ku qanacsanayn in heshiiskan dhaqangalkiisa uu fuliyo iyo sidoo kale in heshiiskan lala galo ururka Xamaas, ay hadda soo baxayaan ififaalo muujinaya in xilligii uu burin lahaa la gaaray. Tallaabooyin dhowr ah oo muujinaya in heshiiskaas uu ka bixi rabo ayuu qaaday ra-iisul wasaaraha Yahuudda, waxaana uu mar walba kusoo celin jiray inuu doonayo in Xamaas ka dhigis lagu sameeyo iyo sidoo kale in la tirtiro oo ay ka baxaan magaalada Gaza. Laakiin Xamaas arrimahaasi waa iska diiday, waxayna sheegtay inaysan suuragal ahayn. Hadda waxaa muuqata in ra-iisul wasaaraha Yahuudda uu isku diyaarinayo sidii uu qeyl ugu heli lahaa in magaalada Gaza uu mar kale weerar ku ekeysiiyo iyo sidoo kale in Xamaas uu dagaal kala hortago, islamarkaana uu heshiiskii uu galay uu buriyo. Madaxweynaha Maraykanka oo xaaladda si dhow la socday, ninka lagu magacaabo Donald Trump, ayaa hadda waxa uu soo gaaray halkii uu wax ka qabad samayn lahaa, islamarkaana uu soo faragelin lahaa xaaladda, gaar ahaan dhinaca Yahuudda. Wafdi deg deg ah oo isugu jira madaxweyne ku-xigeenkii dalka Maraykanka iyo sidoo kale wakiilka gaarka ah ee dhinaca Bariga Dhexe u qaabilsan Donald Trump iyo wiilkiisa ama wiilka uu sodoga u yahay ahna la taliyihiisa gaarka ah ayuu usoo diray magaalada Talaabiib, waxaana ay dhinaca koonfureed ee magaaladaasi kulan kula qaateen ra-iisul wasaaraha Yahuudda, iyagoo kala hadlay sidii oo ay u gaarsiin lahaayeen fariintii ay ka wadaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ah.
In uusan marnaba ka labalabayn doonin ballantii uu la galay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda iyo sidoo kale in la oofiyo ballanqaadkii ahaa xabad joojinta, ra-iisul wasaaraha Yuhuuddana uusan ka bixi doonin. Warbaahinta waxay soo tabinaysaa iyo falanqeeyaashu in canaan kulul ay ka wadeen madaxweynaha Maraykanka, islamarkaana ay dhagaha ugu shubeen ra-iisul wasaaraha Yuhuudda. Falanqeeyaashu waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Yuhuudda uu yahay nin aan go-aan lahayn, islamarkaana aada uga baqaya dhinaca Maraykanka inay uga timaado canaan iyo sidoo kale tallaabo in laga qaado. Waxaana hadda ku furan cadaadisyo xoogan oo Maraykanka uu ka hortaagan yahay iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo albaabadaas uu Maraykanka ka xiray, laakiin haddii uu diido ay suuragal noqon karto in lagu soo furo, islamarkaana lagu soo fasaxo si meesha uga baxo. Waxaa sidoo kale intuu kulanka socday lagu lafoguray sidii loo dhammaystiri lahaa qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee magaalada Gaza iyo sidoo kale dhaqangelinta heshiiskaas iyo sidoo kale la wareegista maxaabiista ee dhinacyadu kala haystaan. Waxay kula dardaarmeen inuusan tallaabo ka baxsan shuruucdii lagu heshiiye uusan qaadin, islamarkaana u sameynin wax u dhimaya burinta heshiiskii ay Xamaas la galeen. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday kadib, warbaahinta ayay shir jaraa'id u wada qabteen, waxayna ka hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha Yahuudda. Inkastoo si cad aysan warbaahinta ugu sheegin qodobadii gaarka ay ka wada hadleen, laakiin haddana waxay sheegeen, gaar ahaan madaxweynaha ku-xigeenka Maraykanka waxa uu sheegay in qorshaha uu u imaaday Talaabiib aysan qusaynin xabad joojinta iyo sidoo kale in Israa'iil ay jebisay xabad joojintaasi. Waxa uu sheegay in Xamaas hadda aanan waqti loo qabanin ay kusoo celiyaan maxaabiista meydadka ah oo ku maqan, maadaama aada u burburtay magaalada Gaza, islamarkaana aysan suuragal ahayn in deg deg lagu helo meydadka maqan, taasoo Xamaas ay dhowr mar codsatay, islamarkaana ay muujinaysay inaan hadda aysan suuragal ahayn. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka uu sheegay in Xamaas hadda aan lagu qasbi doonin in hubka dhigis lagu sameeyo, balse ay imaan doonto waqti arrintaasi laga wada hadlo. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda hadalkaas dhowr mar ayuu kusoo celiyey, waxaana uu sheegay in waddo walbo ay suuragal tahay in Xamaas hubka dhigis ay ku sameeyaan in tallaabadeeda ay qaadi doonaan, maadaama saaxiibadiisa kula jira xukuumadda Yahuudda ay aada u cadaadinayaan ra-iisul wasaaraha Yahuudda, islamarkaana ay doonayaan in dagaalku ku laabto lana soo afjaro Xamaas. Waa sida hadalka ugu dhegeen, laakiin taasi suuragal kama aha dhinaca Xamaas. Waxyaabaha aadka laisku soo hadal qaaday waxaa kaloo ka mid ah dib u dhiska Gaza. Wiilka uu sodoga u yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in dhaqaalaha ku baxaya dib u dhiska magaalada Gaza ay hadda Qaramada Midoobay qoondeynayso inaan lagu dhisi doonin dhinaca Xamaas ay maamusho ee Gaza, islamarkaana aan lagu wareejin doonin. Waxaa jira kulamadaas kulamo kale oo dhinaca socday oo la xiriira taliyaha guud ee sirdoonka dalka Masar, ninka lagu magacaabo Jenaraal Xasan Rashaad, ayaa isaguna wuxuu gaaray magaalada Talaabiib, waxaana uu adkeynayay wafdiga ka socda Maraykanka ee qorshahaasi qaybta ka ah, islamarkaana aada u danaynayay in Xamaas ay dhaqangal heshiiska iyo sidoo kale Yahuudda aysan jibin heshiiskaasi. Waxau kulamo gaara la qaatay ra-iisul wasaaraha Yahuudda, ayagoo ka wada hadlay xiriirka iyo sidoo kale halka uu marayo qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in heshiiska ay dhaqangeliso Yahuudda, gaar ahaana xadka lagu magacaabo Ramala oo ah xad ay wadaagaan wadamada Masar iyo sidoo kale dhinaca Gaza, oo halkaasi ay ku xayiran yihiin gargaarkii ugu faraha badnaa ee la gaarsiin lahaa Gaza. Isku soo duubu, falanqayaashu waxay sheegayaan in Xamaas ay hadda diyaar u tahay dhaqangelinta heshiiskaas, islamarkaana saraakiishooda ay dhowr mar kusoo celiyeen inaysan ka labalabayn doonin dhaqangelintiisa iyo sidoo kale in heshiiskaasi la fuliyo. Waxay sidoo kale codsanayaan in lagula xisaabtamo Yahuudda ballamaha inay ka baxayaan iyo sidoo kale inay qaadeen tallaabooyin dhowr ah oo ay tahay in xabajoojintaasi ay ku jebinayeen. Laakiin hadda kubaddu waxay taallaa dhinaca Maraykanka, gaar ahaana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo asagu ahaa shaqsigii damaanad qaatay inuu ka dhabaynayo in heshiiskaasi la fuliyo, gaar ahaan dhinaca Yahuudda ay ballanta ka bixi doonin. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxaa la isweydiinayaa, ma ku qancin doonaa ra-iisul wasaaraha Yahuudda oo saaxiibo dhow yihiin in heshiiskaasi uusan ka bixin, islamarkaana ballanta uusan jebinin? Haddaba aragtidaada waxaa noogu reebi doontaa qaybta commentiga. Waxaan idinka codsanaynaa subscribe inaad noo saartaan YouTube channelkeena Cabdullaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media.